Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Baryahan waxay idinkaga shidneed vlog-ga. Soo marka maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo, inaan noo soo suubiyo vlog ilmaha ciida u diyaarsanaye. Soo meel walba aa ku qabtay waa idinka dabageynaya. Intaan muuqaalka u gudagelin, waaga hadduu kuugu baryey nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabtid, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcadaas faraha badan ee uu ku siiyey. Rabbi laka alxamdu walaka shukur aa dhahna markuu waagu noo baryo. Indha shareerkayga ay dheer xilli waxaa bixeyne bacda duhur ah. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan dhiirigelin badan inaan ku daro. Gabar walbaay waa ku fikartaa, haddaa kuftidna waa kici kartaa. Naftaada kalsooni haddaa ku qabtidna wax kasto waa qabsan kartaa, geed walbana waa ka boodi kartaa, naag naag dhaaftayna waa aada iska dhigi kartaa. U maleymaya gabar iga liidato inay daawato. Gabar walboo Soomaaliyeed waa gabar karti badan oo naag nool ah. Mararka qaar markaa nafsadeyda dib u fiiriyo, Ilaahay subxaana watacaala aada ayaa ugu mahadnaqaa. Waxaana iraa: "Yaa Rabbi." Waanigaa hadda xataa codka inta idin dul saaray gacanteydana aan leeya: "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru." Qururuf haddaa iga maqashiina igu dulqaata, xasaasiyad ayaa igu kacsan. Soo markaan maadaama xasaasiyad aan leeyahay, waxyar kadib codkaa ixirmaaya, ma fahanteen? Qururuf qararaf ma jecli inaa videoga ka dhex dhaho, laakiin duruufta ayaa keenayso. Waxaan rabaa gabar walba oo aniga ilamid ah oo gabar Soomaaliyeed oo luuqadayda afka Soomaaliga ku hadasho inuu muuqaalkaygan dhiirigelin u noqdo. Waayaha adduunyada in badan way ku liicayaan, xanuuno badan waa soo maree. Muuqaalkan wuxuu isoo xasuusiyey gabar abaayo ah oo habeen inta ayadoo business yacni igala dhexeeyo xijaabo iga iibsanayso aan saacad isla oyneyni. Macnaha ayadina way oysay, anigana waa ooye. Laakiin waxaa idiin sheegaa, haddaa kuftid waa kici kartaa. Dhib ka dheefaa ka dambeydo. Si kasta oo dhib uu kuu soo maro, dheeftu inay dambeyso mar walba naftaada u sheeg. Amuur walbana maalinteeda inay hagaagto naftaada u sheeg. Inaa naftaada aa kalsooni ku qabtid waa inaa isbari kartid inaadan weligaa iyo Allaha meesha aa ku dhiban tahay aadan fariisan oo aadan isliidinna waa aan kuu rajeynayaa. Meeshuu dhibka kugula dhaco lama ag fariisto. Dhibkan wuu kugu dhacay, tani way ku haysataa, maxaa qaba kartaa waa inaa dhahdid. Muuqaalkan waxaa uga gol leeyahay maanta waxa ay daawado gabdho badan oo aragtida ilmahooda laga xaaraantimeeyey. Gabadha aan idin leeyahay waa isla oyneyne, wiilkeedoo yar ayaa laga xaaraantimeeyey. Wallaahi calooshaa igadoontay markay qisadeeda iiga sheekaysa. Laakiin waxaa ogaatiin maalin inaa anunbaa hooyadaa ah nafta kusii qanci inaa maalin un isheli doontiin, dhibkana dheef ay ka dambeyn doonto. Dhib walbo dhinacuu doonaba ha noqdo, ilmo lagaa haysta ha noqdo, noocuu doonaba ha noqdee, dhibka dheefaa ka dambeydo. Aniga igu quus qaata. Maalinkan waa aan soo baxnay, jidkaa kusoo dhaxnay. Labadeyda wiil ee rooroon ayaan dhar usoo gadaaye. Waxaan u maleynayaa ciidan ciid iiga farxad badan inay jirto u maleymaayo, waayo ciidad badan oo waxaa isoo maray aan dee ka ciidayay, maxaa la dhahaa, jismiyan, laakiin qalbiyan aan dhaawacsanaa. Waxaa isoo martay ciido badan oo xaragadeyda dadku markay arkaan ee ii malay jireen gabaraado qurux badan, xaragada ka muuqata, kaala arag ay tahay. Laakiin qalbigayga haddii loo dilaaci lahaa, laga yaabee dadkaasoo dhan inay u noqon laheyd, yacni subxaan Allah, dhiirigelin, inay dhihi lahaayeen sidanama ku nooleed. Laakiin waxaa ogaataa dhib walbo inay dheef ka dambeydo. Waxaan cagta soo saarnay wadada, waxaana u socnaa suuq lagu magacaabo Suuqul Cabaas. Soo marka waxaan noo sii wadayaa dhiirigelinta, maadaama muuqaalkan gudihiisa a ugu talagalay inaan dadka ku dhiirigeliyo, ama maanta dhibka ku jiro, dhibka la nool, ama duruufaha adduunyadu noocee doonaanba ha noqdee, duruuf adag ay haysato. Maalin waxaa imaa doonto aad duruuftaa ka bixi doontid. Maalin waxaa imaa doonto farxadda ama ii dhimaneed aa naftaada dhihi doontid. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay sabar iyo dulqaad. Weligaa ayaalaha intaa iga dambeysid, haddii aa aragtid qof dhiban, qof laga dhintay.
Qof dhaawacan ama wiil xaaskiisa ka dhimatay ama gabar soojkeeda ka dhintay ama gabar ilmaheeda ama gaalaha ka qaadato ama muslin ha ka qaataane. Soo waxaa jira, sooma ogdiin, kuwo muslimiin isku sheego laakiin qalbigu uu madoobaaday, noocay doonaanba ha noqdaan. Haddii aa aragtid qof aa ku ogeed asoo dhaawacan ee dhoola cadaynayo, qoslaayo, habi zaa'ida dareemayo, waxaa laga yaabaa waxyaabahaas aa arkaysid inay tahay dhoolatus milatary, inaysan qalbiga gudihiisa jirin, in qof kaasi uusan qalbiga gudihiisa uusan ka farxeynin. Aniga rubada nololeed markii aan soo qaate ayaa waxaan ogaaday in badan qofka bini-aadanka inuu iska dhoola caday karo isagoo jawaadkiisa murug fara badan ay ku jirto, inuu qofku iska qosli karo. Marka weligaa iyo Allaha qof walaalkaa ah ama qof walaashaa ah dhoola cadeynteeda hadiiba ay ka raadinayso noocay doontaba ha ka raadisee, ha ku diganin. Shalaa lagaa dhintay, maxaa u dhoola cadayne? Ilmaa lagaa qaatay, maxaa u labisanee? Ilmaa lagaa qaatay, waa maxa dhoola cadeyntan kaa dambeyso? In yaraa marka boos dhahaya. Waxaan rabaa dadka Qaahiro ku nool, khaasatan Madiinati Nasri, inaa uga faa-iideeyo dukaankan. Dukaankan bilow ilaa iyo dhammaad waa aan soo duubay. Dharka wiilasha ayay haayaan, aad ayuu qiimihiisu macquul u ahaa. Surweelkii oo kale waa lacag adiga $10 ah, maya, shaatiga $10, surweelkana $12, wax saas camal ayuu ahaa. Dhar taya leh oo kaala araga oo macquul ah ayaan meeshaan kala soo kulmay. Waxayeysiinahoo qaasahoo aan u suubinaya ma jirtayaa, wax yacni aa isdhahay ugu xayeysii oo lacag aa ku qaatay ma jirto. Waa idinkaga faa-iideynayaa maadaama aniga laftirkeyga nasiib aa ku helay tagsiga anigoo saaran aa arkay, wow, dukaankan weyn ee inaba caadiga aan ahayn. Kabacdina aa go-aansaday inaan dee asaga kuwa ka bilaabo. Wuxuu ku yaalaa Suuqul Cabaas, waa dukaan aada u weyn, kor iyo hoos leh. Qiimihiisa marka la fiiriyana aanan ku eryeynin. Waxaan rajeynayaa marka in ay ka faa-iideystaan walaalaha, inkastooba hadda videoga xilligaa duubay isbuuc ka hore ay ahayd iyo xilliga aa soo daynayana farqi weyn uu u dhexeeyo, waayo videoga inaa edit garaysid, cod saartid, kala jarjartid ayuu kaa sugayaa. Marka intaa iima aysan suurtagelin. Xalay oo aan videoyaal kale kusoo daray ayaa waxaa isiri balberito muuqaalkan u dey, maadaama yacni 6 beriba iska ay ka dhimantaha ciidii, laga yaabee dad un inay ka faa-iideystaan. Marka qiime aan idin eryeynin ayaa meeshaan ugu tagaysiin bilow ilaa dhammaad. Haddaa muuqaalka dhageysatidna waxaa ugu tegee magaciisa, meeshuu ku yaalo, banaankiisa dukaanka ku dhegan, waxa dhan waa duuba. Ma fahanteen? Inaa marka ka faa-iideysatiinaa rajeynaa. Marka halkan oo kale aa maraayo, ilmahayga ani aa u adeeganayo, ani shafka aa u garaacanayo, waxaan is iraahdaa wallaahi naag noolaa tahay. Gabar walbana waxaa u rajeynayaa inay ku dayasho ka qaadato muuqaalkayga, codkayga, Allahu mustacaan, qisadeyda, waayo waad ogtihiin wixii aan soo maray iyo sidii aa uga soo gudbe. Dhib walbana waxaa ogaataa sida aniga ay dheefta iiga dambeysay ayay adigana kaaga dambey doontaa. Itixaamaadka Ilaahay uu kuugu talagalay, yees, xanuuna waa maree, waa niyad jabee, waxaa isleedahay waxaan dhibka badan adi maxaa laguugu dhiibay. Haddana waxaa loo baahan yahay maalinta quruxda badan ee kuu soo socoto inaa saadaalsatid, inaa wax aa qaba kartid oo kale, yacni inaysan kaa niyad jabin. Waayo haddaa ilintaada, murugadaada, musiibadaada haddaa ag fadhiisatid, waxaa noqonaya qof aan hore usii socon. Soomaydan arag, hadda waxaan arkayay fanaankii, Allah u naxariistay, xaaskiisa yacni Farxiya ay ka geeriyooto oo lagu haysto muxuu dhoola cadaynaa, muxuu dadka ula qoslaa. Waxaa laga yaabaa farxaddaa yartaa basiidka inuu nolol ka raadinayo. Waxaa suurtagala gudihiisu inay holac ka shidan yihiin, adiga aadan dareemeynin. Waxaa lagaaga baahanyaa marka qofka walaalkaa ah weligaa iyo Allaha inaadan ku digan, weligaa iyo Allaha inaadan dhihin muxuu la qoslaa, gudihiisa ma ogid maxay la qoslee, ilmaha laga qaatay, maxay saan ugu faraxsan tahay, ilmaheediyaa ka maqan. Mar walbana waxaa kugu dhiirigelinaa bini aadanka dhibkaaga ma fahmi doonaan. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqotid qof dhibkeeda qarsato, dheefteeda lasoo baxdo. Waayo bini aadanka haddaa tiraa dhibkaana ay haysto, adoo dhibkii weli ku jiro ayaa waxaa suurtagala Inay boogtaada saa u taataabtaan, ku boogeeyaan, yacni maalinba maalin kasii dambeysaba murugtaada inay kuga casuumaan. Marka inta aa dhiban tahay, wallaahi xilli waxaa imaan doonta inaa been idiin sheegeyni. Subxaan Allah, aa idhihi doontiin ayaaney saan dhan miyaa Ilaahay karti kuu siiye oo karti badneed? Waayo anigu ka shaqsiyan ilinteyda iyo boogahayga waxaan jeclahay inaan bini aadan ka qarsado. Farxadayda iyo dhoola cadeynteyda keliya ayaan jeclahay inay bini aadan ka arkaan, waayo aadmigaan ogahay haddii maanta inta dhibkaaga aa la shirgaraysid oo dhibkaaga
dee inta tuustid aad tidhaahdid
"Ala, dhibkanaa igu dhacay," maalin hadday kugu hesho fursad yar waxay ku leedahay tii saas u dhibaneedaa tahay, tii saas u oyneysaa tahay, maba ahaba tii shalay aa la wadaagaysa dhibkaaga ee aa walaashaa kasoo qaadaysa ama aad walaalkaa kasoo qaadaysa. Inkastoo inta ugu badan dumarku ayagu ay isjaa-ifeeyaan, ayagu ay mar walba isku dhegan yihiin. Marka maanta waxaa daawanayo akiid gabdho badan oo dhib la nool, dhibka noocuu doonaba ha noqdee, wiilal badan oo dhibka la nool. Laabtaada waxaa la dhahay waayahaaga laabtaadaa lagu haystaa. Mar walbana waxaa la sawirtaa maalin aada u qurux badan inay kuu dambeyso, dhibka inuu dheef ka dambeeyo. Ma fahanteen? Aniga intii dee aan isnaqaanay oo halkan aa iga daawaneyseen waa ogeydeen, mar walbo waxaan idiin ahaa gabar faraxsan, qurux badan, dhoola cadeynaysa. Haddana wixii markaa ka gudbay aqiiran ee aa idiin soo bandhigay waxay idin noqotay mucjiso. Waxaa lagaaga baahan yahay sidaasoo kale in ooyintaada la arkin, inaanan calaacalkaaga la arkin, laakiin farxadaada keliya dadka aa ku wiirsatid, adigoo faraxsan oo qura inay dadku ku arkaan. Dadku markaa way kuu sabci doonaan, laakiin markaa duruufahaaga iyo dhibabkaaga uga sheekeysid ma kula fahmi doonaan. Dukaanka waa kanaa, Boys aa ku qoran maho, waa kaasaa afkiisa hore ama bilowgiisa hore waayo dukaanka. Inaad ka faa'iidaysatiin reere Qaahira, khaasatan Madiinatu Nasri ayaan rajeynayaa. Markii hore dukaanka aa galaayay qoota qootaa u duubta, ma fahantiin? Kadib aan dhaawaryaadahe waxma duuba karaa walaalayaalo, caadi waaye ay dhaheen. Soo dukaamo badana isku soo maray. Markii koowaad waxaan ku af bilownay khamiisyada, waayo annaga wadankan aa ku noolnahay, Soomaaliyaba waa saas, wadankan keliyaan dhihin. Subaxi waa la baxaa, waa lasoo dukanaa, guryaha lagu soo noqonaa, waa la seexanaa. Mar alaale iyo markii la seexdo qadaa loo soo kacaa, qadadaadaa karsanee, galabtii ayaa waxaa aadeysaa haddana baashaal. Marka Allahu mustacaan, yacni waa labo in ilmaha laba ciid, laba dhar, macnaha khamiis subaxii ah iyo galabtii oo labisa waa inaa u iibisid. Soo wareegii aan wareegaan ku dhehe, subxaan Allah, Cimraanaaba inta dhahay Cimraan labadoo, yacni maalin haddaa u baxdi wixiisa waa kusoo koobay. Aa taariikh igu dhacday, kabaan jeclaanaa waa dhammaadeen, lambarkaa rabtid. Surweelaan jeclaanaa xale waa dhammaadeen, lambarkaa rabtid. Ar waxaan dhaha jabkaana ma ii dambeeyey, xee eedaan dhaa meeshaan lagu kala yaace. Weligay iyo Allahay 10-ka dambe maba aanan adeeganba, waayo markay bisha 10 tahay ayaa usoo u adeegi jiray. Marka waxaa is dhaha labada rooroon usoo adeeg, kadib Cimraan adi keligaa leeba bixi kartide, caadi waaye, waa iska yaryaraysta, ma fahantiin? Laakiin balaaya iga soo raacday, ciid dambeysa noqo doonin. Markaan marka dukaankii ayaan kasoo faaruqnay, inaa dib ugu laaba doono ma ogi. Meel meeshaan ahaa kabaha haddana aa iri kaalaya, waa idin duubaa idinkii. Kabihiiaan duubis ula kacay. Waa kanaa meeshaana kaba ka iibsanayna. Looqaan waxa waaye maskiin kalkaalaa la dhahaa, ma fahantiin? Saastay taana miga aaminaysiin, halkii joog kabaa $15, $20 uu ku dhow yahay, wallaahi aan ka bixiye. Saastay taa dukaamada kale haddaa tagtid naa $50 kaba lagu dhahaa. Ani ilmamaan korsaa mise kabaan aruuraa? Yaa soo socdaan dhaha, ilma adeerayaalo, meel kalaa ka doonanaynaaye, meeshaan kaba tayo laho macquulaa yaalay, adigu $17, $15 amalaa kusoo helnay. Waa hamaansadii, raali noqda. Saaka alasiiyaa ka xalan, xili fiican ma seexane, adduun bursiyaan ku jirnaa, ilaa cibaadadeena yaan iloobine. Ay kab marka meeshaan waa ugu imaane. Meeshii labaadee aa soo galna waa wiilasha dhar aada u qurux badan, dooqoodaahoo mid walba ay ayaga gacantooda ku taabsadeen aa soo helnay, falilaahi alxamdu. Kabiyaa isku babaraabayne, dooqooday noqdeen jiiw. Haddana waa kasoo dhaqaaqnay. Markaan marka labada wiil Sheekadooda iga soo dhamaatay. Cimraana ii dhimanaa. Cimraanna meelaha uga adeegay, subxaan Allah, jaamka weligaa iyo Allah haddaa adeeganaysa 10-ka koowaad adeego. Dadka dhan waxaa u maleysaa 10-ka dambe in hal meel isugu ballamiyey. War meeshaasoo mukeef ka shidan yahay aa kuleelka ka dhacaayo, caqligaaga diida. Maalinkaa maali cadeeyaa baxna. Haddana Qaahira haddaa joogtid, maali cadeey iska bax. Maali cadeydii dadku waxa waaye ma soo wada baxaan. Bacdal maqribaan baxa haddaa tiraahid oo dharka ciid ilmaha raadsanaa, walaa adoo soo ashahaadato ama kaagtay aa soo noqonay. Meelaa wax ka raadsatid xataa saxmadda magaalada ka socoto waa aad weyneysaa. Calaayati xaal, maali cadaydu waa kusoo liibaana, ma fahanteen? Waana aan kasoo dhammaaday, falilaahi alxamdu. Markaan waxaan soo aadnay gurigeena. Haddana markaan guriga soo aado, hadda maalmo kadib aan waxaan bilaabi doonaa inaan Cimraan usoo adeego. Qaahiro ku indha nuursada. Qofkii rabo Qaahiro in lagu soo dhaweeyo, mar kale raba in dalka sida loo soo galo iyo dalku galka intaba loo dhameeyo, waa aan soo dhaweynayaa, waa ila soo xiriiri kartiin. Qofkii raba guri in loo sii kireeyo, gurigiisa waxyaabaha basiidka, jooradayaasha iyo waxyaabaha fudfudud loo sii dhigo, Allah mustacaan, airportka laga soo wado, waa soo dhaweynaa. Walaalo, war ma ogdiin? Aan war idinka dabageeyo. Horta naaguhu wax ka baqiilsan wallaahi nimankaa ka fiican. Naa waxay rabtaa inay 100 su-aal ku weydiiso. Walaal, ani su-aalahan tirada badan waqtigaygu waa qaaliye. Dee boono goose haddaa tiraahidna, waa waxaan ku dhahay adduunkoo gadoomay la tahe. Aniga dhakhtarka u tegaya 30-ka daqiiqa inta ka yar aan kasoo qaatay $10 ayaan ku jartay, raalli inusuu ka ahaa. Soomaalida qurbaha ku nool, alla wax ka faqrisan wallaahi. Raggaa boqoraa wallaahi. Saastay taana rag lacag kama qaadane, mana dhin lacag isiiya, waa ku dayaayo. Waxaan dhahaa, walaal, war badan haddaad rabtid, aniga waqtigaygu waa qaaliye, waa inaa boono ii goosatid. Intaasoo su-aal haddaa i weydiinaysa, raalliyaan kanaha ay ku leeyihiin. Tii naagaheed waaba sii carareeba, musiiba ku arki weysaan dhaha, intee usii cararee? Ilaan wayba rabtaa in maxaa la dhahaa waqtigayga qaaligaa la geliyey. Maalinkan marka waxay ii ahayd maalin kale, casiradii ahayd, ma fahanteen? Bajaajaan jag kusoo dhexe. Ninkii yaraayaan rabaa marka inaan dhar u raadsado. Allah, alxamdulilah, ashukrilah. Naashib dhahnayaada naa. Markaan waxaan bartaan ku dhehe, keligaa soco meel walba, keligaa dantaa kaleeda kasoo dhammayso. Naa waxaan ku dhaha meelaha boostooyinka aan geynayo adduunka salkeedii ku yaaliine, hadda luuqadii waa aqaanaaye, jag ku dheh. Alxamdulilah, ashukru lilah. Isku filan haddaa maqashid waaba anigaba. Dukaankaanaa soo galay. Dukaankaa markaa duubanayo xatooyaa ku duubte, waayo dukaankan meel luuquhu ku yaalay, zaxmad ma ahayn. Ilaahay iyo adoomadiisa siduu irsaaqada u kala siiyo. Waa dukaanka sida u weyn aa ujeediin. Show saddex Soomaaliya ugu imaaday. Soomaalidana markay iga degeen waa ka xishoonayay, aan duubtay. Anigu Carabta kama baqo, Soomaalidaa ka xishoodaa. Soomaalida markay saa u degteen, aan dukaankii inta soo baxsada moobeelkaygii aan duubis u gale. Mar alaalay markaan duubtay oon daqiiqad duubay, aan waxaan isir hadhoweysa kugu noqon meesha kaamirana way ku xirantahay, mugtahay. Naag tuugnimo wax ku duubatee. Ninka su-aal meesha kaasheerka markaa tegee degtaa ir, walaal, video baan duuduubtaye, haddaad raalli ka ahayn waa masaxa, haddaad raalli ka tahana waa caadi, soo maahan? Caadi waayuu yiri, dhib ma lahan, no problem, waa duuba kartaa. Kheyr waayaan iri. Marka muuqaalkaygina waa haystaa maho, waana soo duubtay. Meeshaan marka waxaa uga hele isla markii waaba celiyo, waa ku noqdee. Saddex shay aa uga helay. Saddexdii shay aa uga noqdana, yacni aa ugu tegayna maqribkii markaa afura, haddana saasaa u noqdee. Waxaan ku iri qaaraa igu yaraaday. Naa haddana waa soo baxe suuqii. Maalinkii koowaad aa imaaday. Alla habeenkii suu u shidan yahay. Naageesinimadeyda arag, walaal gacayso yaa inta moobeelkayga la soo baxaan isduubaa, dhag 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 dhag. Alla saa fulay u ahaa, Ilaahay idinma tuso, saa fulay u ahaa. Kalama jecli hadda adaaba inaa isoo dayowsid iyo inaadan idayeyn sheegaysid. Bahal carab dheera oo meeshaan ku jirtan waxay tiri kaamirada waxaa ir masaarida juuq dadka uma dhahan. Naani waxaan arkay aan sheegaya, naayaa afkaagan dheer idabu yeel. Aase inta soo booday tirnaayaa beenta dadka ka daanaga Qaahiro kala joognay, Masaaridu kaamirada waa necab yihiin. Balaayo carab dheer ma dhahaa. Bal anigu ra'yigeygan ka hadlee, yaa in waxaan arkaansa ka hadlee. Xaawada ayada waa la yaabee. War waxaan carabka dheer yaana ku dambaabine, taasoo kalea iska jirtee. Hadda aniga ma aragtaan qof igu mashquulaya? Ma ujeediin?
Hadda waxaa soo koray gaari caadiya, waayo maadaama aa keligay ahay tagsiga ka baqaa, ma fahanteen? Sii socodka laakiin tagsigaa raacay markaan, laakiin 5 saac habeennimo maadaama ay ahayd, waxaa is dhaha tagsi ha raacin, hoomayaa dhag kusoo dhahay. 10-kaa geni lee tuuree, 10-ka geni ma aqaan saa u fasiro. 10-ka geni shan meel markii loo dhigay waxay tahay $1. Shantaas meel loo dhigay aa marka layga qaatay meel kamid a, ma fahanteen? Hoomeydeedan kusoo dhacay. Waxaa uga degayaa meel MB la dhaho, mid kalean kasii qaadana, waayo wuu ka amni badan yahay marka loo fiiriyo gaariga kale. Alxamdulilah. So alxamdulilah, waa soo dhamaystay. Kabii wiilka waa usoo helay, Cimraan Yare dhar waa usoo helay, wixii oo dhan waa isugu kay toostay. Waa anigaa baawurkeygaas jiyo kusoo dhaa, ma fahanteen? Ilaahay waxaan uga rajeynaa hooyo walbo inay noqoto hooyo karti badan, khaasatan gabdhaha maanta keligood ilmaha korinaayo, keligood la daalaa dhacaayo, keligood hooyo aabbo u ah. Ilaahay xoog ha idin siiyo oo xeelad ha idin siiyo oo basar iyo sabar Allah ha idin siiyo, waayo howl aad u adag aa haysiin, wallaahi aanan lagu soo koobi karin maqal iyo muuqaal toona ayaa haysiin. Ilaahay ha idin garab galo. Waxawaaye noloshana waxay ku qurux badan tahay in labada ilmaha iska dhashay ay isla garbiyaan, laakiin haddii la isfahmi waayo, calafkii uu halkaa ku dhammaaday. Waxawaaye adduunka wax walba way dhacaane. Ilaahay hooyada ubadkeeda go-aansatay inay koriso Allah la koriyo. Muuqaalkii halkaasa kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum.